Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah walxamdu lilaahi rabbil caalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Walaalaha sharafta leh, kuna wada ahaada meel walba joogtaan, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan maanta ka hadli doonaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, stresska ama kurbada waxa aynu naqaano. Maxaa keena isma weydiineyno, sababtoo ah way kala duwan yihiin xaaladaha sababa, waana qof kasta iyo waxaa dhibka ku hayo. Stresska ama fikirka oo mid ka mid ah imtixaanaadka nolosha, waana cashir kuu bilaabanaya marka aad soo qaangaarto. Inta uu qofka ka dhimanayana marba nooc buu ku qaabilaa. Waxaa laga yaabaa mar in shaqooyinka kugu adkaadaan oo dhaqaale xumo iyo duruuf aad la stressto. Mar waxaa laga yaabaa inuu caafimaadka kaa galo. Family problemka sidoo kale wuu ka dhashaa haddii adiga iyo qofkii aad la nooleyd xumaan badan ay idinkala gaarto. Dhanka caruurta in badan wuu ka imaadaa haddii qofka ilmihii ama laga qaato ama dacwooyin ku furmaan ama ku madax adkaadaan. Wadanka uu ku nool yahay sharciyadiisa hadday qofkii ku adkaadeen oo cabsi badan uu qabo in ama la celiyo ama loo ogolaan waayo waxyaabaha asaasiga ah. Waa marxalado aad iyo aad u fara badan. Qof aad jeceshahay oo ku xumeynayaa la mid ah, kama tegi kartid, kumana tashan kartid. Intaa iyo in ka badanba marka la isku wada geeyo, qofka fikir baa maskaxdiisa ku dhasha. In badan oo ka mid ah Ilaahay wuu ka samata bixiyaa, laakiin waxaa jira qaar uu la gudbo oo uu la aado xaalado intaa ka culus. Xanuuno badan oo dadka maanta saameeyay chronic stresskaas nolosha maalinlaha ay wadato ayaa sababa. Waxaana wanaagsan inaad iska yareyso, sababtoo ah wuxuu badiyaa halista cudurrada xunxun inay kusoo boodaan, sida heart disease, xanuunada loo yaqaano, yacni xanuunada wadnaha ku dhaca, dhiig karka, anxiety disorderga, depressionka iyo qaar kaloo badan. Fikirka badan waxba ma soo kordhiyo, laakiin wuxuu dagaal kula jiraa waxa ugu muhiimsaneed haysato, waa caafimaadkee. Waxaa laga yaabaa inaad la walbahaareyso duruuf dhaqaale iyo shaqo la'aan ku hayso, ayna sababtay inay hurdadii kaa guurtay, habeen iyo maalin aad fikireyso, maskaxdii kaa jaam garowday. Balse kama xuma fikirkaas dartii haddii caafimaadkaaga wax soo gaaraan oo wax badso wax beel bay leedahay ay kugu dhacdo, adigoo markii hore shaqo la'aan ka walbahaarayay ay ka dhalato inaad soo dhacdo lagu booqdo. Marka hore waxaad ahayd qof meeshuu rabo mari karo oo shaqadii loo soo sheegay aadi karo, laakiin haddaad mar xanuunsato waxba ma qabsan kartid. Waxa ugu badaneed Ilaahay ka baridana wuxuu noqon doonaa caafimaad, wixii kaloo dhan waad ilaaweysaa, sababtoo ah qofka caafimaadku wax ku yahay. Sidaas daraaddeed waxaa muhiim ah stresska inaadan u arkin wax la yaab leh. Waa wax iska caadi ah oo nolosha ka mid ah, waa wax dadka ay ka siman yihiin, gaalo iyo muslimba. Waa qof ka soo baxay, qof hadda galay iyo qof xasuusan oo uu mar soo maray. Sidaa unbaad adna ula siman tahay, ha u arkin caqabad keligaa ku haysata. Weliba intuu yaryahay baa wax laga qaban karaa. Mar hadduu gudbo waxay tegaysaa inaad kaniina qaadato, in aad ruqyooyinka daba wareegto. Xaaladahaas intuusan ku gaarsiinin, haddaba ka fikir oo taxadar oo ku dadaal in aad yareyso ama aad joojiso. Waxyaabaha xanuunkan inta badan uu ku fido waxaa ka mid ah lama dareemo. Tusaale ahaan, qofka guriga kula jooga hadduu uurka ka gubanayo, waxaa laga yaabaa inuusan kuu xaal waramin oo uu iska dhoola caddeeyo, kugu sheekeeyo. Yacni qof qof unbaa fahmi kara qofkan inay wax ka khaldan yihiin uusa sheegaynin, laakiin cid kaste ma garan karto. Waxaa laga yaabaa inay hooyadaa ku fahmin, cunuga adiga aada dhashay aada garanin.
Walaalada ama qofkaad isla nooshihiin uusan xaaladda waxba ka ogeyn. Marka uu noocaas oo kale yahayna waa marka uu dadka baabi'iyo. Dadka waxaa ugu fiican kuwa wax sheega oo qof ay ku kalsoon yihiin haysta, ku nafisa. Marka haaf ka mid ah aad ka bogsoonaysaa. Laakiin inkaar waxay ku haysaa marka aad wax walba qariso oo cid aad aaminto weydo oo maskaxdaada un ay soo celceliso arrintii ayada ahayd, adna aad xal u weydo. Mar kaste waxaa badanaya inaad maskaxdaada culeys saarto, fikiro horle inay soo saarta aad ku khasabto sidii xal loogu heli lahaa hawshan, ayadiina ay iska daba wareegato. Xaaladaha noocaas ah waa kuwo qofka meel khatara usii wado. Sidee loola tacaalaa oo loo yareeyaa ama meeshaba looga saaraa? Waxaa ka mid ah inaad sameyso jimicsi. Jimicsigu ma aha gym keliya, yacni exercise waa noocyo badan. Waxaa ka mid ah inaad lugeyso oo kale oo aad soo daasho, socoto, biyo badan cabto, meelo adiga ku farxad gelinaya inaad booqato, waqti soo qaadato. Taas waxay keenaysaa inaad soo saarto endorphin, taasoo yareyneysa hormoonka stresska dhaliyo. Waxaa la mid ah inaad balance diet sameyso oo yacni cuntooyinka aad cuneyso aad isku dheeli tirto, sida fruitka inaad cunto, vegetableka, greenska. Haddii aad tahay qof balwad leh oo qaadka iyo shiishada, sigaarka iyo waxaa caba, waa inaad joojisaa, sababtoo ah kuwan qeyb bay ka qaataan in qofka uu stress ku dhasho, anxiety iyo waxyaabahaas oo kale. Ayaga naftooda qeyb ka ah, marka jooji. Waxaa jira qodob kale aada u muhiim ah, waana inaad camal sameysataa. Tusaale ahaan, waxaad tahay qof guriga jooga, waxaad ka walbahaareysaa xiriir kaa burburay. Waxaa macquul ah inaad qofkaa horey ugu tiirsanaan jirtay. Haddii aad halkaas sii fadhido, waxaa badanaysa baahida iyo culayska marba marka ka dambeeya aad kasii dareemeyso waayitaankii aad qofkii weyday. Marka waxaa muhiim ah inaad isku tashato, camal yeelato, shaqo raadsato. Taas waxay keenaysaa inay kalsoonidaadii dhisanto, inaad aragto inaadan qofna u baahnayn, noloshaada aad ku filan tahay, adaa isku bogaayo. Waa marka labaade, qofka camal la'aanta ah ee meesha iska fadhiyo iyo qofka naftiisa mashquulinaya ee waqti soo shaqeysta, waqtina soo rawaxa, farqi baa u dhexeeyo. Kan iska fadhiya maanta dhan guriga iska jooga, fikirkiisa wuu badanayaa, sababtoo ah maskaxdiisa wax kale qabato ma hayso. Mar kaste waxay kaga dhegeysaa wixii markaa ay haysay, yacni ama qofkii ka tegay ama kiiskii ku furmay, wixii oo keliya maanta dhan soo celcelinaysaa. Laakiin qofkan shaqaysta maskaxdiisa intaas way ka ballaaran tahay. Maanta dhan intaad maqneyd dhowr waxyaabood baa kusoo maraya. Waxaa laga yaabaa in wixii hore ee ku mashquulinayay ama maskaxdaada saameeyey wax kasoo horjeedo oo ku farxad geliya inaad kala kulantaa laga yaabaa goobaha aad ka shaqeyso iyo waqtiyada aad banaanka kusoo qaadanayso eed guriga ka maqan tahay. Marka mar walba qof meel iska fadhiyo stresska wuu u nugul yahay. Waxaa fiican in qofka uu ismashquuliyo oo noloshiisa uu hormariyo. Taas asagana way anfacaysaa. Dhibaatooyin badan oo haystayna waxaa laga yaabaa inuu xal u helo oo uu khibrado yeesho, maskaxdiisana ay waxyaabo positive ah soo saarto, maadaama uu dadyow kala duwan dhexgalayo, asagii yahay qof horey u soconayo, hami yeelanayo inuu wax qabsado iyo inuu tilaabooyin hor la qaado ay marba marka ka dambeyso usoo baxayaan. Qodobka ugu muhiimsan, dhibaato kastoo dhacda waa qadar, waa inaad qaadataa. Waxaadna xalkeeda ka dooneysaa Ilaahayga gacantiisa ee wax walba ku jiraan inaad xasuusato, xuskiisana badiso. Xuska wuu noocyo badan yahay.
Inaad afka istikfaar ku haysaa ka mid ah, inaad kitaabka Qur-aanka in badan akhriso oo la saaxiibtaa ka mid ah, inaad salaada sunnooyinka ah badiso, midda faradka ahna aad waqtigeeda ku ilaalisaa ka mid ah. Haddii qofka uu dikriga Alle sidaa u badiyo, alaa bidikrillaahi tadma-inu alquluub, dikriga Alle qalbiyada wuu dejiyaa. Markaana qiso, waxaa jirtay gabar ku nooleyd magaalo ka mid ah Soomaaliya. Waxay guursatay nin aan waxba haysanin, ayaduna waxay kasoo jeeday reer sabool ah. Markay ninkii guursatay ayaa waxaa ku dhaqaaqay dadkii asxaabta la ahaa. Waxaa lagu yiri, ninkaas kuuma qalmo, reer waxaad ka dhalatay baahan, ninkanna waxna ma haysto, nin dadaalana ma aha. Marka waxay yidhaahdeen, noloshaada dhib unbaa la raadsatay. Gabadhii arrintiibaa waxay ka qaaday cuqdad, aad bay u dhibsatay, laakiin cidna lamay wadaagin. Mar kasta wixii bay ka fikiri jirtay, wayna aamintay inay sidaa wax noqonayaan. Waxaa dhacday inay uur yeelatay. Markay xaamilo noqotay, sida caadiga ah Soomaaliya iyo guud ahaan dhaqanka bulshadeena, cunug u horeeya gabadha reerkoodaa la geeyaa si ay ugu soo dhasho oo hooyadeed agteeda ay ugu umusho. Ayadii oo xaamilo ah baa waxay dib ugu soo laabatay gurigoodii oo nolol adag ka jirto. Tiibaa waxay sababtay inuu culayska kusii bato oo ay istiraahdo, ma reerka sidaan ahaad ku dhex umuleysaa, siduu xaalkaaga noqon doonaa, yacni hooyadaa waxba umaadan tarin, dhib unbaad u keensatay hor leh. Gabadhii, qofka markuu xaamilada yahayna culeysyada wuu u nugul yahay. Arrintii waxay sababtay in ay maskaxdeedii aada u wareertay oo fikir arooskii ku bilowday baa ilaa umushii ay la soo gaartay. Maalinkay sidaa u dhashay waxaa la yidhi way waalatay. Markaasaa la xirxiraa, dadkiibaa isdhexmaray, waa la quraan saaray, si kastaa la yeelay, wadaad kastoo loo geeyo waxba kama shanqaraan. Markii dambe baa waxaa loo soo kaxeeyey Nairobi in psychologist iyo meelahan lagu fiiriyo. Ilaahay qadartii, gabadhii markii inta la keenay waxay ahayd qof waalan oo la ilaalinayo, iska baxaayo, oo cuntada in lagu khasbo ma ogi aan qaadanaynin, oo hurdo seexanin, oo ilmihii yaraa ee dhashayna hooyadeedoo marka horeba caruurteeda gacmaheeda ugu xamaali jirtay ayaa looga soo tegay, oo ayada lafteeda culeysyo badan ka martay. Gabadhii waxaa loo geeyey dhakhtar, waxaa loo qoray daawooyin, waxaa lagula taliyey in loo yeelo qof wareysta, u sheekeeya, ka soo saaray maskaxdeeda waxyaabo ku dheggan oo markeedii hore isku caburisay si ay u nafisto. Ilaahay uu naxariis badan yahay, daawooyinkii iyo dabiibkii la mariyey gabadhii way ku caafimaaday oo waxay noqotay yacni qof hurdo badan hela. Fikirka badan ama stresska marka qofka uu la gudbaayo, calaamadaha uu ku ogaan karo inuu meelo xun la aadayo waa hurdada oo ka guurta. Qofka haddii hurdada ka guurta, khatar buu ku jiraa. Sheekadii aan idinku kala goynay, gabadhii waxaa la yiri hurdo fiican bay heshay, si wanaagsan baa loo wareystay, waxaa loo sameeyey in dietkeeda la saxo. Adi wixii uu dhakhtarka kusoo dardaarmay oo dhan waa loo sameeyey. Ilaahay bay ku heshay naxariistiisa, way caafimaaday. Waxayna ka sheekeysay in waxa ugu badan ee ay u malaynayso in dhibaatadan ay kasoo gaartay ay tahay Hadalkii dadkii ay ku dhihi jireen ee ahaa "Meel aadan mudnayn baad martay." Markay hooyadeed iyo reerkoodii kusoo laabatay si ay ugu dhashana, uu kusii batay culayskii oo nolosha guriga ka jirta iyo xaaladda ayada ay ku jirta ay markaste qiimeyn ku sameyn jirtay, taasoo ay tiri cuntada anigoo rabaan iska dayn jiray. Markii dambena waxaa dhacday in aanba nacaba oo yacnii ayba ii dhadhami weydo, sidaana aan uga guuray ama ay ku yaraatay wax cunkaygii. Hurdadiina way ka tagtay oo waxay tiri ma seexan jirin, habeen iyo maalin waa soo jeedi jiray. Markay dadka seexdaan keligay baa sheekeysan jiray. Dad badan waxaa jira isla hadda waxaa dareema. Qisadan waxaan usoo qaadanaya waxay tahay in wax yaroo hadal dadku yiri ah ama xaalad markaa ku hayso ah ay noloshaada baabi'in karto haddaad isku mashquuliso. Waxaa kusoo gabagabeynayaa qisadan waxaa ku jira cashiro badan, waana sababta aan usoo qaatay. Haddii murugo ay ku qabsato, ha qarsanin, yeelo qof aad ku nafisto. Caburintaa aada isku sameyneyso cudur bay noqon kartaa, Ilaahay noogama dhige. Waxaa kaloo kamid ah cashirada ku jira noloshaada ku qanacsano, dadka hadaladoodana aysan ku saameynin. Si kasta oo xaalka yahay, Ilaahay baa waxaa iyaga ah qadaray inay dhacaan, asagaa xalkii hayo. Ilaahay ku xirnow, wixii dadaal ahayd sameyn karta samee. Weligaa dad warkooda naftaada yuusan dhibaato gaarsiinin, waxa ay ku dhahayaan ha rumaysanin. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay ku xasdayaan, ayaga gacantooda waxba kuma jiraan, say kuu xukumi karaan, say noloshaada oga hadli karaan sida ay noqon doonta. Marka hore haddii go-aankaaga ah aad meel ku marto oo aad ama shaqo ku raadsato ama aad ku bilaabato, yacni keliya qoysaska ma quseyso. Qof baa ganacsi furanaya, markaasaa waxaa lagu dhahayaa waxaan hadda ma shaqeynayaan, waad iskhasaarisay. Waxaad arki doontaa adigoo kirada bixin la. Malahaas xunka ah ha ka hoos qaada, Ilaahay tala saaro, dadaal samee, waad guuleysanaysaa. Waxaa kusoo gabagabeynayaa xaaladda ugu fiican ee dhibaato kasta looga baxo waa inaad ducada barato. Ahow qof Ilaahay ku xiran, soo kac habeenka xiliyada dambe, duceyso, biidnillaahi Ilaahay ducooyinkaagaas wuu kaa aqbali doonaa, culayska iyo kurbada ku haysana wuu kaa fiidi doonaa. Muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina.